لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. وكم wax fara badan ayaan qasamnaa halaagnay min qaryatin qaryad, qaryada oo kaanad ahaatay daalimatan daalimad, wa ansha'naa aan abuuray bacdaha gadaasheeda qowman qolo aakhariina kale. Falamaa waqtigii axasuu ay dareemeen ba'sanaa cadaabkanagii, idaahum waaba iyagoo minhaa xaggeeda yarkuduuna u durdurinhaya. Laa tarkuduuha durdurinina oo warjicuu noqda ilaa maa utriftum wixii laydinku raaxeeyey fiihi dhexdiisa la odhan iyo wamasaakinukum guryihiina, lacalakum waxaad mudantihiin tus'aluuna wax in laydinka weydiiye. Ee qaaluu waxay idhaahdeen: yaa weylanaa hoogganaga, ina anagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina kuwa xadgudbay. Famaa zaalad kama zuulin tilka taasi dacwaahum sheegashadooda dhawaaqooda inay tahay xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelay xasiidan bal oo kaleeto khaamidiina oo damay. Bale buu ihi Rabbi subxaanahu, wamaa khalaqnaa maanan abuurin asamaa'a cirarka iyo waalarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa laacibiina xaal ahne kuwa ciyaaraya. Low aradnaa haddaan dooni lahayn an natakhida inaan ka yeelano lahwan ciyaar, latakhadnaahu waxaan yeelan lahayn min ladunna agtanada, in kunnaa haddaanu nahay faaciliina kuwa samaynhaya, ama maa kunnaa faaciliin. Bal lanaqdifu waanu tuuraynaa bilxaqi xaqi baanu ku tuuraynaa cala albaatili baatilka, fayadmaquhu waa burburin, faidaa waaba isagu huwa zaahiqun tegaya. Walakum waxaa idiin ahaaday alweylu hoog mimaa tasifuuna waxaad alla ku tilmaamaysaan buuna hoogu idinku ahaaday. Walahu Ilaahay waxa uu ahaaday man oo fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka, waman cindahu alla agtiisa waxa ahaadayna laa yastakbiruuna kama kibraan can cibaadati cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna kama daalaan. Yusabixuuna leyla habeenka ayay tasbiixsanhayaan Ilaahay nasahayaan, iyo wannahaara maalinta, laa yafturuuna kamana go'ayaan cibaadada. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyaal bay yeesheen, kuwaasoo min alardi dhulka xaggiisa, kuwaasoo hum iyagu yunshiruuna markay dhintaan soo firdhinhaya oo noolayn. Low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa dhexdooda aalihatun ilaahyaal ila Allahu Ilaahay mooye, lafasadataa way fasahaadi lahaayeen. Fasubxaana Allahi Ilaahay baa nasahan Ilaahi rabbi alcarshi carshiga oo saaxiibka ahaa camaa yasifuuna waxay ku tilmaamahayaan. Laa yus'alu lama weydiiyo Allaha camaa yafcalu wuxuu samayn, wahum iyagana yus'aluuna waa la weydiiya. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen min duuni Ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahyaal? Qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiina. Haadaakani dikru man qof xusitaankii weeye maci aniga macayga ahaaday, iyo wadikru man xusidii weeye qabli ani hortayda ahaaday kitaabkaniye. Bal akharu intooda badani laa yaclamuuna alxaqa xaqa ma ogo ee waa muqalidiin. Fahum iyaguna mucriduuna kuwa mucriduuna xaqa kuwa ka jeeda weeye. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa min rasuulin wuxuu rasuula ilaa sanuuxii waxaan u waxyoonayna ilayhi isaga annahu sha'niya xaala laa ilaaha ilaah ma jira ilaa ana aniga mooye, facbuduunii aniga i caabud ayaanu waxyoonhaynay. Wa kam wax fara badan ayaan qasamnaa halaagnay dhabarka ka jebinay min qaryatin qaryo, qaryadaasoo kaanad ahaatay daalimatan mid dulmiday, Allah subxaana wa tacaala dulmiday. Wa ansha'naa aan dhalinay bacdaha iyada sokadeed qowman qolo oo aakhariina kale imisa. Falamaa waktigii Axasuu ay dareemeen ba'sanaa cadaabkanagii, idaa hum waaba iyaga oo minaa xaggeeda yarkuduuna u durdurinhaya, cararahaya. Yuqaalu waxaa loo odhanhayaa: laa tarkuduu, ha durdurinina, ee warjicuu noqda, ilaa maa shay xaggii u noqda, utriftum la idinku raaxeeyey, fiihi dhexdiisa shayga iyo wa masaakinukum guryihiinni, lacallakum waxaad mudan tihiin tus'aluuna in wax laydinka weydiiyo. Hadalkaa markii la yidhi, qaaluu waxay idhaahdeen: yaa weylanaa, hooganage, innaa kunaa dhaalimiin, inaa anagu kunaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa xadgudbay. Maxaa waxna laga weydiin? Famaa zaalat kama zuulin tilka taas dacwaahum sheegashadooda inay tahay xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelnay xasiidan maxsuudan mid la goostay, khaamidiina xaalay yihiin kuwii damay baktiyey. Waxaan ku soo jiray tafsiirkii Qur'aanka, Suurat Alambiyaa. Waxaan soo gaadhnay aayadda 11aad. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, 15kii aayadood ee ugu horreeyey ee qiyaamaha baa weli socda. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakam qasamnaa min qaryatin kaana dhaalimatan. Imise ayaanu wax fara badan halaagnay buu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay, isagoo u digaya kuwa dhaalimiinta ah ee rasuulka beeniyey, ugana digaya inay la yimaadaan ficilada ummadihii hore oo kale, una caddaynhaya inuu ku dhacaya wixii ku dhacay. Ayaa wuxuu leeyahay: imisaanu halaagnay oonu cadaab asal gooye aanu ku halaagnay qaryado baaba'ay oo fara badan, kadibna qolyo kale aanu keennay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Imisaa intaan qaryad rasuul u diray bay rasuulkii beeniyeen? Imisaa intii loo digay bay kii u digayey beeniyeen? Kadibna dhaxalku u noqday in la halaagay, adduunkana lagu halaagay oo la asal gooyey, aakhirana lagu cadaabo. Wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay kuwii noocaa ahaa ee la halaagay, cadaabkanagii markii ay dareemeen iyo ciqaabtanadii markii ay arkeen, cadaabkii oo ku dhacaya toos markay u arkeen, toos markay u arkeen, ay ogaadeenna dib inayna u noqon karin, cadaabkaana cid ka badbaadin kartaa inayna jirin. Arrinkaa markay arkeen ayay lugaha dhulka ku garaaceen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Lugaha dhulka ku garaaceen ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Way durduriyeen, waa ciil iyo cadhada haysa darteed. Waxaa laga wadaa qolyaha xadgudbay ee rususha beeniyey, markii waktigii Alla ugu talagalay inuu halaaga la gaadhay oo la halaagay oo cadaabkii arkeen, cadaabkii markay arkeen, meelay uga cararaanna ayna jirin, cid ka badbaadinaysana ayna jirin, ayay lugaha dhulka ku garaaceen. Lugaha ayay dhulka ku garaaceen. Ragdiga waxaa la yidhaahdaa qofka oo labada cidhbood dhulka ku xoqa, labada cidhbood qofka oo dhulka ku xoqa ayaa la yidhaahdaa. Bimacnaa markaad aada u baqayso, aad markaad u baqayso ay cabsidu kaa badato, lugaha laysku xoqaa. Waltafat isaaqu bisaaq. Saa darteed qofku markuu rabo inuu cararo, hadduu dib u jeedsadana is leeyahay qadaadkaa lagaaga imaanaya, gadaal gadaal buu u cararaa. Gadaal markaad u socoto cidhbaha ayaa dhulka lagu garaacaa. Cagagaalaha wixii la odhan jiray weeye. Meelaha barhkooda Soomaaliga waxaa loo yaqaan cagagaalle. Cagagaalle cari soo gaadh bay ciyaalku odhan jireen. Walidaalika saa darteed Alla wuxuu ka hadlayaa oo suuraynayaa argagaxa haysta markii cadaabka ay arkeen, wixii loogu digahayey ee loo sheegayey ay arkeen inuu ku dhacayo, ayaa wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay lugahay dhulka ku garaaceen ciil darti, ciil darti. Markaa ma loo naxariisanayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la odhanhayaa xaaladda iyada ah waa tahakum, jees jees lagu jeesjeesayo, maadaama adduunka markay joogeen xaqa ay ku jeesjeesahayeen, ayaa waxaa la odhanayaa: laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi.
Wamasaakinukum lacalakum tus'aluun. Waxba ha cararina, waxba ha suxul duubina, waxba ha cagagaalaynina, waxba ha ruclaynina, waxba ha durdurinina oo ha sii cararina. Waxba idiin tari maayo maanta orodku. Orodku waxba idiin tari maayo. Orodku wuxuu idiin taraya maanta ma jirto. Qoomamaduna waxba idiin tari mayso. Wax alla waxa idiin tari ma jirto. Haddaad awood leedihiin, dib u noqda. Kolka laleeyahay irjicuu, waxaa halkaa ku jirta awood haddaad leedihiin dib u noqda. Waxaad dib ugu noqotaan wixii la idinku raaxeeyey, macmacaankiinii, naftu wixii ay jeclayd, guryihiinnii qurquruxda badnaa, adduunyadiinnii idin qarqisay, xoolihiinnii idin halaagay, awlaaddiinnii idinka mashquulisay amarkii Ilaahay. Dib oogu noqda haddaad arrinka awood u leedihiin, iyo macmacaankeedii iyo guryihiinnii aad ku raaxaysan jirteen. Waxaa dhici karta in wax laidinka weydiiyo, in wax laydinka weydiiyo ayaa dhici karta ee dib ugu noqda ayaa la odhanayaa. Akharu lmufasiriin waxay qabaan hadalkani ma aha intan dambe, ma aha cadaabka markay cayimaan, waa markii maalinta yowma alqiyaama lasoo saaro. Laakiin labaduba waa markii cadaabka ay indhahooda ku arkaan, guryahoodii oo dumay, waxoodii oo halaagsamay ayaa la odhanayaa dib ugu noqda. Waa haddaad awoodaan, balse xaalkiina la idiin weydiiyo dib u noqda. Markay ay dhintaan ee alla hor istaagaanna dib u noqda. Wahayhaata hayhaata, mana dhici karto dib inay u noqdaan, ma dhici karto. Xaggee bay say ugu noqon karaan? Say ugu noqon karaan markay arkeen inaan loo naxariisanaynin oona cadaabkan laga faydaynin ayay qaylo afka ku dhufteen. Qaaluu yaa weylanaa innaa kunaa dhaalimiin. Hoogganagee bay yidhahdeen, dhaalimiin baan nahay. Maxaan noqonnaa? Xaggeen wax ka soo qaadanaa? Dhaalimiin baabanu ahayn, dhaalimiin baan ahayne, Allah kuwa beeniyey baan ahayne. Ilaahay qofkii beeniyana maanta waxba ma hayo, xaggeenu u laabanaa bay odhan hayaan. Ilaahay markaasaa wuxuu yihi, markii ay afka goosteen oo ay afka u dhaceen, shib ay yidhaahdeen, ay intaa qayladoodu noqotay, yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiin, waxbana tari mayso. Waxaan gaari doonaa isagoo laleeyahay Furqaan, haba u yeedhanina hal hoog eh, kuwa fara badan u yeedhay iyagoo laleeyahay ayaan gaari doonaa. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, famaa zaalat tilka dacwaahum, ducadoodu hoog inay isku habaarayaan oo ay leeyihiin yaa weylanaa hoogganage, oo ay qoomamaysan yihiin naftooda dulmigii ay galeen, dulmigii ay galeen ay ogaadeenna Ilahay inuusan dulmin haynin, Allah uu caadil yahay, cadaabka maanta ku degay. Sidaas dacwadooda iyo qayladoodu joojin maayaan xataa jacalnaahum xasiida khaamidiin. Ayadda intan dambe ayaa qirtay adduunyada inay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa aan ka yeelnay xasiidan. Lafdigu waa faciil oo waa bimacnaa waa maxsuud, mafcuul, jariix, majruux. Xasiid macnuhu waxaa weeye waa maxsuudan, mid la goostay, beer la baljiiday oo la goostay weeye, la goostay. Haddana khaamidiina, damay shib. Waxaa laga wadaa guryihii camiraa iyo beerihii, dabaqyadii, xoolihii la dhisanayay, nalalkii ifayey, dhaldhalaalkii iyo cagaarkii, adduunyadii dhannayd kolkaan guryihii duminay, iyagiina kulligood mayd wada dhacay ay yihiin, hadal ma leh, shib. Meeshii baa waxay isla noqotay sidii dab damay oo kale. Dabku marka hore wuu ololaa, ololkiisaa la arkaa iyo iftiinkiisa, haddana wuu damaa. Meeshii maxay isu bedelaysaa? Mugdi. Miyaad wax iftiina ku arkaysaa hadduu dabku damo? Waa maya. Dabkaa damay oo kale baan ka dhignay. Khaamidka waxaa weeye naarta marka la damiyo ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa laga wadaa oo lagu shabahayaa dabku markuu damasaan waxba loo arkaynin ayaa iyaguna sida Alle uu halaagay oo waxba uusan uga reebin. Wax dhaqaaqaya ma leh, wax socda ma leh, wax alle wax ay yihiin ma jirto. Waa mayd dhintay oo kale, sidii dab intii la shitay ololi, qoryihii bes ay ka muuqdaan, maydkii unbaa muuqda. Kaanahum acjaazu naklin khaawiya. Waa kaan kusoo maray Suurat lxaqan ku gaari doon, hoos baan u wadnahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, saasay weligood wadayaan.
Ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, waa ka digtoonaada oo intayna taasi idinku dhicin, ummad walba saasaan u gallaaye, waray hadda jooga, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Wamaa khalaqnaa, maanaan abuurin, asamaa cirarka iyo walarda dhulalka labadaba, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, laacibiina xaal ana kuwa ciyaaraya. Low aradnaa haddaanu dooni lahayn an natakhida inaan yeelano lahwan wax lagu ciyaaro, latakhadnaahu waxaan yeelan lahayn min ladunna agtanada. Dhulba maanaan nimaadneen iyo muxuu ahaaye ardadan agtanadaabaan ka samaysan lahayn, in kunnaa haddaan nahay faaciliina arrinkaa kuwa samaynhaya. Waa shard lmustaxiil, kulamaa culliqa calaa mustaxiilin fahuwa mustaxiil. Wayna ku badan tahay Qur'aanka, xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay samadan intaa la eg ee weynankaa leh ee kor markaydun fiirisaan kulligiin aad arkaysaan, iyo dhulka intaa leega isna ballarkaa leh, Ilahay wuxuu leeyahay ciyaar maanaan u abuurin biduuni faa'ida, maanaan u abuurin, ciyaar maanan u abuurin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bale waxaanu u abuuray xaq, xaq baana ugu talagalnay. Abuuridda samada la abuuray ciyaar ma ahayna, xaq bay ahayd oo xaq baa lagu abuuray, xaq baana loo abuuray oo in loo daliishada waxdaaniyada Ilaahay ayaa Alla u abuuray subxaana wa tacaala. Waxaa kuugu filan cilmi qaadasho, waxaa kuugu filan cirko inaad fiiriso, bal quruxdiisa fiiri, bal suu u fog yahay fiiri, bal xidigihiisa fiiri, bal inta uu kaa dheer yahay fiiri, bal inuusan weligii isbedelaynin oo uu saa uun yahay weligii bal fiiri. Yaa sameeyey? Allah. Yaa maamulo? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa loogu talagalay in loo daliishado Allah subxaanah wa tacaala inuu yahay keligii khaaliqa isagoo abuuray ee weyn inuu yahay, leanna cirku waa wax weyn, dhulkuna wax weyn. Labadaa markaad aragto weynankooda waxaad ogaan khaaliq weyn baa jira oo awood leh oo wax abuuray oo maamulahaya oo fal suuban oo naxariis badan oo isagu boqor ah, mahadoo dhanna iska leh, sharafoo dhanna iska leh. Waxa uu yidhaahdana run ay tahay, rusushiisuuna waxay ka waramaan run ay tahay, uuna awooda Ilaahay wax walba inuu abuuro subxaanahu wa tacaala. Ilaaha marka abuuray intaa markaad qirto samada intaa la eg iyo dhulka intaa la eg Allaha abuuray, Ilaahay wuxuu awoodaa qaadirun calaa icaadati alajsaad, jasadka inuu ku soo celiyo sidiisii Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala. Jasadkii iyo jidhkii dhintay Allah inuu soo celiyo subxaana wa tacaala Ilaahay waa awoodaa, liannahu maxaa yeelay samaawaadka intaa la eg buu Rabbi subxaana wa tacaala abuuray. Samaawaadka intaa la eg ayuu abuuray. Maxaad u malayn jidhkan yar ee insaanka inuusan Alla soo celinaynin subxaanahu wa tacaala? Waa in loo daliishado Ilahay inuu addoommadiisa ku abaalmarinaya mid waliba wuxuu sameeyey. Kii ixsaan la yimid ixsaankiisii baa lagu abaalmarin, kii xumaan la yimidna xumaantiisi baa lagu abaalmarinhayaa. Ilahay wuxuu leeyahay low aradnaa an nattakhida lahwan. Meeshan waa meesha loo yaqaano cala alfardi wa taqdiiri lmuxaal, bimacnaa meeshan kuba qadar weye, bal kuba qadar, kuba qadar oo kale weye. Waxaa jirta waxyaabo ama aan dhiciba karin ama inay dhacdo ay adag tahay, markaas waxaa odhanaysaa bal kuba qadar ba kaba soo qaad oo kale wey, ka soo qaad waxa la yidhahda wey, ka soo qaad. Soo Soomalidu ma taqaano oonyood meeshan ka soo qaad? Soomalidu ma taqaano oonyood meeshan ka soo qaad? Saas waa kaba soo qaad oo kale, kuba qadar oo kale wey, kaba soo qaad. Bimacnaa miyay dhici kartaa inuu Ilaahay ciyaar samaysto addoommadiisa inuu ugu talagalo Allah subxaana wa tacaala intuu abuuro ciyaar inuu ugu talagalo, iska ciyaaro? Ciyaalka waxay sameeyaan marba wax dhisa oo marba guri dhisa oo geel jijabsado, marba wax sameeya, way ciyaarahayaan. Laakin Ilahay mustaxiil subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay kuba qadaro haddaan taa dooni lahayn latakhadnaa min ladunna, ay min cindina, agtanadan ka dhigan lahayn, maba aanaan idinkaba idin soo aadneenba, in kunaa faaciliin, haddaana kuwa samayn maba aydaan ogaateenba, maba aydaan ogaateen, idinmaanaan sheegneen, liannahu arrinkaasi waa arrin nuqsi iyo ceeb ah weeye, maanaan jeclaaneen in la arko.
Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey taasi ma dhici karto. Haddii aanu dooni lahaynna agtanadaanu ka samaysan lahayn, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Intaasoo dhan ba kolkaa la leeyahay low aradnaa an nattakhida lahwa latakhadnaa, waa meesha loo yaqaana tanazulun maca alcuquuli saqiirati wa iqnaaciha bijamiici alwujuhi almuqnica. Lakin ilahay inuu ciyaar yeesho, fasubxaana Allahi rabbi alxakiim Alraxiim Alcaliim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mustaxiil inuu shay ciyaar u ka yeesho, laakiin caqligaa loo dhaweyn. Bal kuba qadar wey si aad wax ugu fahantaan. Dhinac walba ummaddu ay wax ku fahanto waxba loogu dhigay. Maxaa marka la samayn? Bal naqdifu waxaanu tuuraynaa bilxaqi xaqii cala albaatili, baatilkaanu ku tuuraynaa, waanu ka dul ridaynaa. Fayadmaguhu, waa burburinaya, waa baabi'in. Faidaa huwa, waaba isagoo isla markiiba baatilkii zaahiqun ay zaa'ilun, zuulahaya, baaba'aya, haalikun. Walakum waxaa idiin ahaaday alweylu hoog mima tasifuuna, waxay idin tilmaamaysaan, Allah ku sifaynaysaan. Walahu ilaahay waxa uu ahaaday u kaadi. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, isagoo oo halkan Allahu ku caddaynhayo inuu kafaalo qaaday, ballan Ilaahay uu ku qaaday subxaana wa tacaala, xaqa inuu Ilaahay muujinhayo, xaqa inuu Ilaahay daahirinhayo, xaqa inuu Ilaahay sarraysiinhayo, baadilkana inuu Alla halaagayo, hoosna Alla uu u dhigayo subxaanahu wa tacaala, ayaa wuxuu leeyahay: bale samaawaadka iyo dhulka maanaan ciyaar u abuurin, ciyaarna samaysan mayne, xaqaanu baadilka ku dul ridaynaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Isla markiiba waa isagoo baaba'aya. Bimacnaa waxaa laga wadaa caqliga saxda ah, caqliga saxda ah ma jira shay walba oo shubho ama shahwa qofka bilow aadanka maskaxdiisa ay qalado ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala xujo cad buu Ilaahay siiyey. Ma jira shay qalad ah, u fiirsada, shay qalad ah oo aadan u helaynin xujo cad ood ku baabi'iso ma jirto, oo xataa caqliga saxdii uusan fahmaynin ma jiro, walow iyagu shubhahaba u arkeen. Shay walba Ilahay waa caddeeyey subxaana wa tacaala. Shay walba oo baatil ah Ilaahay subxaana wa tacaala xujo cad oo ku tusinaysa fasaadkiisa ayuu Alla subxaana wa tacaala u keenay. Matalan cirkan Alla abuuray, samadanna Ilaah baa abuuray, dhulkan isaga abuuray. Xujo maxaa u daliil ah marka? Waxaa lagu yihi cirkan Allana ma abuurin, dhulkana isagu muusan abuurin baa lagu yidhi. Xujo cad waxaad haysataa, war cirka intaa la eg ee saa u fog ee meeluu ka bilowday aynaan ogeyn, meeluu ku dhammaanna aynaan ogeyn, ee maamulkaa ku socda een weligii isbedelaynin, ee weligii maamulkaa uu Alla ugu talagalay ku socda, isagu isma abuurin ee cid ka abuurtay baa jirta oo isaga maamulaysa oo ka dambaysa baa jira. Mana jira shay makhluuqoo la abuuray ilaa kii abuuray baa jira. Maanta o dhan haddii lagu dhaho kana sanam hebel baa abuuray, kana waad sii wadi un kadib kadib kadib, marka ugu dambaysa xaggeed aadaysaa? Waa in loo celiyo ka isagu wax abuura, Rabbi subxaana wa tacala. Inta kale o dhan way soo xidhmaysaa. Waa xujo cad. Ma jira bimacnaa shay uusan Ilaahay subxaana wa tacaala xujo uusan cad uusan Allah subxaana wa tacaala uusan siinin. Adiga waxaa lagu uhi Ilaahay caabud oo alxamdu lilah dheh oo Allaha caasinin baa lagu uri. Markaasaa tidhi maxaa u daliila in cibaado la iga rabo? Adduun waa lagu abuuray, maxaa lagu abuurtay? War naf baa lagu geliyey, maxaa laguu geliyey? War caqli baa lagu siiyey, maxaa laguu siiyey? Caafimaad baa lagu siiyey, maxaa laguu siiyey? Indhahaad wax ku arkaysaa lagu siiyey, maxaa laguu siiyey? Idan waxbaa jira, waa xujo cad. Idan intoo dhan Ilahay baa ku siiyey, maxaa lagaa rabaa? In aad rumayso oodan ka kufrinin Allah subxaana wa tacaala. Ilahay markaasaa wuxuu ihi waa baaba'aya isla markiiba baatilkii. Ilahay wuxuu ihi laakiin walakum alweylu mima tasifuun, walle hoog baa idiin ahaaday waxaa idun Alla ku tilmaamaysaan oo ah meesha laga dagaalamaya hadda waa Ilaahay baa ilma dhalay, saaxiibad buu Alla yeeshay subxaana wa tacaala, liannahu khaaliqii iyo khalqigii ayay wax isugu dareen. Ciyaartu waxaa la leeyahay ciyaar haddaan rabna waan yeelan lahayn.
Waxa wax lagu ciyaaro ilmaha iyo reerkii iyaa kamida lagu mashquulo. Haddaanu waxaan ku mashquulo rabno oo samaysan lahayn, Ilaahay baa ka nasahan. Marka waxa idinku tilmaamaysaan hoog baana iyo cadaab baana idinku ahaaday. War Ilaahay walahu waxa uu ahaaday Allah man fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo walardi, dhulalka waxa ku sugan, waa addoommo. Waman qofka cindahu alle agtiisa ku sugan, ama wamanna Ilaahay bay u ahaadeen cindahu alle agtiisa malaa'igahoo laa yastakbiruuna, kana kibri maayaan. In la kala jaraa ka qurux badan oo la dhaho walahu Ilaahay waxa uu ahaaday man oo fi samaawaati makhluuqa ku sugan cirarka iyo walardi dhulka, iyo waman cid oo cindahu Allah agtiisa ahaadayna laa yastakbiruuna, kama kibraan can cibaadati, cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna, kamana noogaan oo kama daalaan. Yusabixuuna leyla, habeenka nasahayaan, iyo wanahaara, maalinta, laa yafturuuna, mana kama go'aan cibaadada ah, kamana daalaan oo ma yareeyaan, oo inta hore yastaxsiruun kamana go'aan oo ma joojiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya inuu yahay boqorka cirarka iyo dhulalka. Ilaahay isagaa iskale cirarka intaa le iyo dhulalka inta udhaxaysa kulligood, inta u dhaxaysa iyo cirarka iyo dhulalkuba waa addoommo. Ilaahay bay addoommo u yihiin, isaga ayaa mulkisan Rabbi subxaana wa tacaala. Cid aan Allah ahayn oo mulki kule ma jirto, cid wax ku darsatay Ilaahay ma jirto, cid ugu kaalmaysay ma jirto, ciduu ergeysaa ma jirto oo markii la rabay inuu Alla ku ciqaabo ku ergeyn ilaa Ilahay idankiisa mooye. Walidaalika saa darteed wuxuu Rabbi leeyahay, hadday taasi ay jirto intaa qireen, maxay marka asnaam u samaysanayn Ilahay sokadiisa subxana wa tacaala? Sidee bayse Ilaahay ilmo ugu tilmaami karaan inuu dhalay Rabbi subxaana wa tacaala, isagoo Ilaahay ay u khuduucday cirarka iyo waxa dhulalka ku sugan qoortoodu labadaba Ilaahay ay u khushuuceen, malaa'igta samaawaadka ku suganee Alle u dhoweeyey ay Ilaahay u cibaadaysanayaan, cibaadadaasna daa'im ay tahay, weligood ayna joojinaynin Allah subxaana wa tacaala, ayna kana kibraynin oo ayna ka santaagaynin? Sidee buu marka Allah subxaana wa tacaala ilmo u yeelanhayaa? Malaa'igtaasi Ilaahay bay nasahayaan habeen iyo maalin labadaba, kama daalaan cibaadada Ilaahay, oo inaga sida ladaadka uu shahwada inoogu yahay ayay iyaga cibaadada ugu tahay. Waa sujuud, waa rukuuc, waa tasbiix. Ilaahay bay nasahayaan ammaan Allah subxaana wa tacaala waqti walba, waqti walba. Rabbi subxaana wa tacaala halkaa wuxuu ku caddeeyey sharafta uu leeyahay iyo boqortooyadiisu weynanka ay leedahay iyo xikmada uu Ilaahay khalqiga u abuuray, isaguna inuu yahay ka wax abuuray ee maamulaya, cid kale oo tasarufka iska leh oo Allah aan ahayn inayna jirin. Am ittakhaduu aalihata min alardi hum yunshiruun. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, aalihatan, ilaahyaal, ilaahyaasha oo min alardi, dhulka xaggiisa, hum iyagu yunshiruuna, ka soo saaraya oo soo noolaynaya miyay yeesheen? Low kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihimaa, labadaa dhexdooda, aalihatun, ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen, ila Allahu, Ilaahay mooye, lafasadataa, way fasahaadi lahaayeen. Fasubxaana Allahi, Ilaah baa nasahan, Ilaahi rabbi alcarshi, carshiga oo saaxiibka ahaa, camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamahayaan buu Alla ka nasahan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay markuu caddeeyey Allah awoodda uu leeyahay iyo shay walba isaga inuu u hogaansamay Rabbi subxaana wa tacaala, mushrikiintii waxay yeesheen asnaam bay ilaahyaal ka dhigteen. Qoladii mushrikiin ahayd asnaam bay ilaah ka dhigteen. Markaasa Alla wuxuu yihi: warma ilaahyaal bay samaysteen? Ilaahyaashaasoo dhulkan dhexdiisa ah miyay samaysteen, buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay, kuwaasoo soo noolaynhaya? Way dhimanayaanoo ileen way u jeedaane. Ma asnaam waxaa jirta soo noolaynhaya oo qabriga ka soo saaraya oo maalinta yowm alqiyaama soo noolaynhaysa miyaa jirta? Ka wax kolka horeba nooleeya ayaa wax dila, ka wax dila unbaana wax noolayn kara. Walidaalika saa darteed ba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ma waxaa jira ilaahyaal markii ay dhintaan soo noolaynaya miyaa jira? Istifaamkani waa bimacnaa nafyi oo ma jira weeyaan. Ilaahyaal soo noolaynhayaay ma ay jiraan oo awooddaala buu Rabbi subxaana wa tacaala, bal Ilaahay baa soo xashrinaya. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aan kale ayaan gaadhi doonaa oo fasiraya: waittakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shayئa wahum yukhlaquun walaa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara walaa mowta walaa xayaatan walaa nushuuran, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidoo kale, waittakhaduu min duuni illahi aalihatan lacalahum yunsaruuna laa yastatiicuuna nasrahum wahum lahum jundun muxdaruun. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma ilaahyaal baa jira soo noolaynhaya oo maalinta qiyaamaha qabriga ka soo saara? Ma jirto. Low kaana fiihimaa aalihatun, cirkan iyo dhulka labadoodan hadduu ilaah aan Ilaahay ahayni uu jiri lahaa, ilan maba jire eh, haddii uu jiri lahaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, ilaahyaal hadday jiraan ila Allahu, alla mooye, la fasadataa, way fasahaadi lahaayeen, daatadoodu way fasahaadi lahaayeen, maamulkoodu waa fasahaadi lahaa. Caalamkan intaa leeg ee weynankaa leh ee quruxdaa leh, haddii laba ilaah ay jiri lahayd, suurtagal mayna noqotee nidaamka in weligii lagu heshiiyo? Xukunka ayaa la isku qabsan lahaa. Idan fasaad baa markaana dhici lahaa, fasaad ayaa markaa dhici lahaayo. Nidaamkan hadda socdo een isbeddelka lahayn ayaa isbedeli lahaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Idan haddaba waxaa nidaamkaasi u qaldami la'yahay oo isku dhacu u imaan la'yahay, Allah aan Ilaahay keligii ahayni ma jiro, ma jiro. Ma ittakhada Allahu min waladin wma kana macahu min ilaahin, idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaqa wala calaa bacduhum calaa bacdin, subxaana Allahi cama yasifuun baan gaadhi doonaa, isagoo Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay aayad kale: qul low kana macahu aalihat kama yaquuluun idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila, subxaanahu wa tacaala cama yaquuluuna culuwan kabiira. Ilahay waa caddeeyey subxaana wa tacaala, mustaxiil adduunkan in laba ilaahay ka taliyaan. Maba jiro nidaam ay labo ka talisay, iska daa wax ka badani, oo hagaago weligii lama arag. Dowlad laba madaxweyne ma yeelan karto, guri laba mas-uul ma yeelan karo, kooxi ma yeelan karto laba hogaamiye, liannahu waxaa mustaxiila in lagu heshiiyo. Maxay? Wax walba oo la qabanayo in lagu heshiiyo ma dhici karto. Haddii lagu heshiin waayana, waxaa imaanaya iska horimaad iyo khilaaf baa imaanaya. Miyaad aragtay isagoo laleeyahy cirkiga dhulkaa la isku haystaa? Miyaad aragtay weligaa isagoo laleeyahy qaabka wax loo diliya, qaabka loo noolayn baa la isku haya? Miyaad aragtay isagoo laleeyahay rususha lasoo diray baa la isku hayaa? Miyaad aragtay isagoo weligii laleeyahay qaryo la halaagaya baa la isku hayaa, yaan la halaagin yaalaal? Ma dhici karto. Idan ilaahaan Ilaahay keligii ahayn ma jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaala laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, wuxuu samaynayo, wahum iyagana addoommada yus'aluuna, waa la weydiin. Ilaahay wuxuu leeyahay, alla wuxuu sameeyo cid weydiin kartaa ma jirto, liannahu Ilaahay waa facaalu lima yuriid. Ama addoommada naqsigooda iyo cajzigooda waa la weydiinaya: maxaad samayseen? Wax walba ood samaysay alle markaad hor istaagto waa lagu weydiin, adduunkana waa lagu weydiin, waa lagula xisaabtama. Laakiin Ilaahay lama yidhaahda lima wa kayfa, midna Ilahay lama yidhahda subxaana wa tacaala. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunihi, Ilaah sokadiisa, aalihatan, ilaahyaal miyay samaysteen? Qul, waxaad tidhaahdaa: haatuu, la kaalaya, bal burhaanakum, xujadiinna la kaalaya. Haadaakani dikru man, qof xusitaankii weeyaan, maciya, aniga macayga ahaaday. Waa shay xusitaankii aniga macayga ahaaday buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Saa dheh, wa dikru man, xusitaankii weeye, qabli, aniga hortayda ahaaday ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Bal akharu, mintooda badan, laa yaclamuuna, waxba ma ogo oo xaqa garan maayaan, alxaqa, xaqa, oo fahum iyagu mucriduuna, kuwa ka jeeda weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay, war ma waxay samaysteen Ilaahay sokadiisa? Ma ilaahyaalbay samaysteen? Mushrikiintu way samaysteen. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahdaa bal Maxamedow, war bal xujadiina la kaalaya, daliil asixi kara oo daliil u ah in asnaamtani ay xaq u leeyihiin in la caabudo, bal la kaalaya. Ma waxbay abuuraan? Ma waxbay dilaan? Ma waxbay dhibaan? Ma waxbay anfaca? Maxay leeyihiin? Haddaydun ii keenaysaan daliil, Qur'aankiibaa kan ah. Qur'aanku waa dikri, waa xus. Dikrigu Qur'aanka laga wadaa.
Shay walba Qur'aanku waa caddeeyey, tibyaanan likulli shay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bal waa kuwii iga horeeyey ee kitaabada xuskooda. Kitaabkan Qur-aankii wuxuu ka waramay xataa ummadihii hore iyo rusushii loo diray iyo waxay ugu yeedhahayeen ummadihii hore ambiyada loo diray. Kulligoodna waxay ahaayeen laa ilaaha ila Allahu, oo tawxiidka way iska waafaqsanaayeen. Ilaahay keligii unbuu ahaa, unba intaasoo dhan unbaa ku qornay. Ma jirin cid kale oo le Ilaahay keyrkii ha la caabudo. Bal wax uun la kaalaya oo xujo cad oo u suubatay in la deliishado, bal la kaalaya. Ilaahay wuxuu yihi intooda badani waa juhalo oo waa muqalidiinun, dadka iska raacaya eh, xaqa garanba maayaan oo xaqa way ka jeedaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Xaqa ayay ka jeedaanoo intooda badani xaqa garan maayaan. Wallah subxaana wa tacaala aclam.